Abbaare 8:40 ah waxaa isbedelay jawiga guud ee magaaladan Baardheere ee gobolkan Gedo, iyadoona guud ahaan hawada magaalada uu qariyey ayax aad u tiro badan, kaasoo jiha weliba magaalada ka qabsaday. Balse bulshada iyo ciidamada dowladda iskaashanaya ayaa rasaas noolnool u adeegsaday ayaxan iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Ayaxan ayaa ku habsaday magaalada Baardheere iyo dhulbeereedka ku teedsan, iyagoo ugu dambayntii ku guulaystay inay iska dulqaadaan riiryada ayaxan. Halkan waa deegaanka Beledul Amiin. Waxa ay magaalada kaga beegan tahay dhanka galbeedka. Qiyaas ahaan waxa ay magaalada u jirtaa ilaa 8 kilomitir. Waa dhulbeereed, waana meelaha uu ayaxa sida weyn u saameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo goobta gaaray ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona bulshada ku booriyey inay u istaagaan ayaxa sidii deegaanada looga kicin lahaa.
Waxaa magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda beerihii ku degay baalka yaqaaliya xaalada ayax oo bisha labadan biloodba gobolka gudihiisa marba dhinac ka soo galahayay. Ilaahay ma haddii 8-dii saac ilaa iyo hadda ay tahay 10 saac iyo bar, intaas ayaan la diriraynay. Waxaana gudbinay webiga oo ilaa iyo wuxuu u dhaafay galbeedka. Waxaan marka rabnaa ama ugu baaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan, haddii tuulo joogaan, haddii may joogaanba, meel kastoo bahalkaas ay ku arkaan inay la diriraan. Bahalka haddii uu dego dhulkuu nabaad guurinayaa, doogii mid madow iyo mid cad buu cunayaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in dadka reer Baardheere ama dadka reer Gedo meel kastoo ay ku arkaan bahalkaas inay la diriraan, inay iska cariyaan. Wuu fudud yahay la dirirkiisa. Dabka waa lagula diriri karaa iyo qiiqa, waxyaabaha qayliyo oo si waxartay wax la garaac waa lagula diriri karaa, rasaasta waa lagula diriri karaa. Waxaan rabnaa marka bahalkaas waa bahal ay fududahay in la diriro oo la isdhaafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka in ay isdhaafiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ah baraha baalkan waxaa jira qalab lagula diriro oo ay gacanta ku hayaan, sida FAO iyo hay'adaha inta badan beeraha meelgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka inay qalabkaas soo geriyaan, soo gaarsiiyaan beeraleyda reer Baardheere oo horey way ugu dhacday fatahaadii, haddana usoo diyaarinahayay in ay beerihii webiga ay diyaarsadaan. Haddana mar labaad waxaa ku yimid ayaxi oo tira laba jeer kusoo degay hadeertaan oo maanta u dambeysay.
Meesha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye meel la dhaho Beled Amiin. Waxaa ugu baaqayaa beeraleyda degmada Salagle, Bu'aale, Caanoole, Barowdiile inay ka diyaar garoobaan. Xaggooda ayuu usoo kacay, waxuu kusoo aadan yahay beri subaxii haddii Ilaah yidhaahdo, inay ka diyaar garoobaan oo ood ay shidaan oo qashin ay shidaan. Bahalkaasna aad iyo aad ayuu waxyeelo badan yahay. Wuu naga tegey magaalada, wuu ka baxay dhinacaasi, wuxuu aaday magaalada Salagle.
Wax walbaan kula dagaali karno waan kula dagaalnay, hadday bir tahay oo bir la garaacaya, haddii rasaas ay tahay, hadday qayle ay tahay, wax walba magaranaysa aan ku kicin karno waanu ku kicinay. Ilaa magaranaysa hadda ilaa dhowr iyo toban kilomitir meel nawaaxiga magaalada ka baxsan ayaa hadda ku suganahay oo duur ah. Magaranaysa waxaanu ku guulaysanay inaan deegaankii beeraleyda aan ka kicinno. Magaranaysa waxaa Ilaahay mahadiya marka isku duubnaashadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhibta magaranaysa isla dareentay oo ayaxii ogolaatay inay isla kiciyaan ayaa ma noo fududeeyey inuu ayaxa kaco. Haddana waa arkaysaan, asagaba gacanta ku hayaaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay ila haysa ilaala ka dhan ayaxi wakaa Soomaali weyne. Marka magaranaysa waxaa naga loo baahan yahay ayaxa inaan iska kicinno, haddaan magaalo joogno, haddaan duur joogno, ayaxa si walba aan ku kicin karno inaan ku kicinno.
Cabdisalaan Cabdi Xasan, telefishinka Som News, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.